Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka muuqaal ee duhur KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir gudoominayay kulanka golaha wasiirada xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Maareeyaha dekedda magaalada Muqdishona waxa uu sheegay in gebi ahaanba laga hortagi doono dadka soo gelinayo waxyaabaha maanka dooriya. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen maandooriye laga soo dejinayay dekedda magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waxa ay fareen ciidanka inay adkeeyaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo ay jiraan in kooxaha khawaariijtu ay markaasi isku soo ekeysinayaan ciidanka xoogga dalka. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkana gudaha. Dibaddana waxaa ka mid ah Ururka Midowga Afrika oo hakiyey xubinnimada ee dalka Madagaskar ee baarlamaanka Bariga Afrika. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka. Haddana kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoominayay kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qayb ka ahaa kulanka golaha wasiirada xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala xukuumadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo wakhtigana la joogana door muhiim leh laga qaadanayo sidii wax weyn ay u qaban lahayd xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada xukuumadda Federaalk Soomaaliya in kaalintooda ku aadan dowlad dhiska, iyadoo dalka markaasi uu ambaqaadayo doorashada qof iyo codka ee markaasi xukuumadda Federaalk Soomaaliya kaalin lixaad ku bixinaydo. Waxyaabaha sidoo kale sida weyn looga hadlay kulanka golaha wasiirada ayaa qayb ka ahaa amniga dalka iyo weliba sidoo kale dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaana ugu mahadnaqay dhammaan golaha wasiirada sida hufan oo ay markaasi shaqadoodu ay ugu adag yihiin, welibana ay ugu taagan yihiin in bulshadoodu ay u adeegaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulanka inta badanna markaasi ugu hadlay xaaladda amniga dalka ayaa tilmaamay in markaasi loo baahan yahay in gebi ahaanba loo midoobo amniga dalka. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay maandooriye daawooyin ah oo magaalada Muqdisho markaasi lagu helay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in si weyn markaasi loogu hortagayo maandooriyaha inta badan ay ka soo degaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedaheeda. Wakhtigan la joogaayena aanan loo baahnayn in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, lagu dhibaateeyo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in maandooriyaha ay isticmaalaan dhallinyaradu ay tahay waxyaabo markaasi mustaqbalka doorka dhallinyarada rajabeel weyn u horseedi karo, taasi oona abuuri karto amni darro, iyadoo oona uu tilmaamay in wakhtigan wixii ka dambeeya si weyn loogu hortagayo wax kaste oo quseeya maandooriyaasha ama daawooyinka ee loo isticmaalo maandooriyaha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu hadlay xaaladda maandooriyaha iyo dhibaatada weyn ay kala kulmi karaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Xilli uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi sidan.
Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamool baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamool si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah.
Gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adiga ciidankaaga. Waa lawadaa maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay, dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in markaasi si weyn looga hortagayo dhibaatooyinka kooxaha Al-Shabaab ay iskugu soo ekeysiinayaan ciidanka ay ka geysanayaan gudaha caasimadda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana tilmaamay in wakhtigan laga bilaabo ciidanka in ay si weyn u feejignaadaan, welibana ay ugu hortagaan khatar kasta oo ay isku soo ekeysiin karayaan ciidanka warkaasi ee Al-Shabaab, iyaga oona huwanaya dareeska ciidanka, welibana isticmaalaya gaadiidka oo welibana isku ekeysiinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay amaba uu faray saraakiisha iyo weliba guud ahaan ciidanka inta badan ku qoran roondooyinka ama jagboyntyada inay si weyn ugu fikiraan marxaladahan oo kalena dhibaato weyn ay ku abuuri karto. Xilli uu markaasi saraakiisha ciidanka ula hadlayay ayuuna yidhi sidan.
Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega, calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askarigaan ahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xogaa laysinimo ah, in shaqadana saaranoo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta. Nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baaraa, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa. Dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiyey, xagga ku jooji. War maxaad ahayd? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qorya garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo iyo qabadhe qoriga qofkaana baarin. Asaga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qorigana saaxiibkaa ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinka iyo asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen.
Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aad u fiican.
Waa hagaage, intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkeena gudaha. Dibadda, Ururka Midowga Afrika ayaa hakiyey xubinnimada dalka Madagaskar. War-saxaafadeed laga soo saaray xarunta Ururka Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaana lagu sheegay in ay hakiyeen ama markaasi la joojiyey xubinnimada dalka jasiiradda ee Madagaskar, kadib markii ciidamadu ay la wareegeen talada dalkaasi. Midowda Afrika waxa uuna soo jeedinayaa in talada dib markaasi loogu celiyo xukuumadda iyo weliba waa xukuumadda shacabka ahi, in ciidamadu ay si weyn ay ugu hortagayaan dibadbaxyada ballaaran ay halkaasi ka wadaan dhalinyarada, kadib banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay dalkaasi. Ugu dambeyntii ciidanka ayaana talada markaasi la wareegay, waxaana la qorsheynayaa in maalinta berita ah si weyn loogu dhaarin doono madaxweynaha halkaasi ee Michael. Guud ahaan waa inaga intaas warkii KNN muuqaal aad kala socoteen. Anoo Maxamed Sharif idinla socodsanaya, nabadgelyo.